Ka taagnaa in xaggana ka bilaabanto, xaggana ka bilaabanto, dad ka baqay oo dalkana u baqay, naftoodana u baqay, iyo dad la saarnaa awalba la fuulay oo la yidhi hab qabiili waa markeeni. Labadaasay idinku doorteen. Idinkumay dooranin inaad Somaliland dumisaan oo Soomaaliya hoosgeysaan, inaad jiritaanka Somaliland foorisaan, inaad calanka iyaga samcadiisa hoos u dhigtaan, inaad mayalka iyaga dowladnimaad nagu hogaaminaysaan hoos u dhigtaan. Midna laydinkuma dooranin, cid idinku dooratayna ma laha. Nimanka siyaasiyiinta ee tuugta ah ee ma garanaysaaayay Cabdiraxmaan watay mooyaane, dadka shacabkee codka bixiyey waxaa lagu doortay waa markeeniyo reer hebel bay nahay iyo dalka Somaliland baa dumayo, colaadaha furmaye, isna waa kan colaada bilaabay. Dalka aynaynaan dib u celinin oo ninka mujaahidkee dalka Somaliland raggii dhalay ka mid a yaanay gacantiisana ku dumin, Somalilandna dib u noqon. Taasaanu kursiga idinku geynay. Macnaheedu ma yeelayno, mana aqbalayno, mana aqbali doono in Somaliland in nala hoosgeeyo Soomaaliya iyo inaanu isu furan qaadno iyo in ciidanka Soomaaliya halka noola soo dhex fadhiisiyo. Walaal, ayna fadaad, annagu waxaanu nahay dad muwaadiniina baanu.
Dee imikada boqorada kaa dhex galay.
Ma qaadanayno, mana qaadan doono sidii Cabdiraxmaan Tuur.
Imikada waxaanu odhanaynaa
Haddii annaga taladayada iyo dalkayagu suu soconaya aad u wadi weydaan, Cabdiraxmaan Tuur bartuu maray sow Soomaali jacaylkabaa umuu qaadan. Halkuu Cabdiraxmaan Tuur maray buu marayaa. Dadka dalkanlena waa muwaadiin, esalamna waa joogtaa, dadkii dhiigooda iyo dhuuxooda usoo shubayna waa fadhiyaan. Annaguna dhashoodii baanu nahay. Cabdiraxmaan ma aqbalayno iyo tuugtu wata ma aqbali doono.
Dee waxaanu odhanaynaa un Garxajis baa la diidan yahay inay waddanka maamulaan. Imikana kaarkii kale waa nii diyaarinayba.
Naa Garxajis halkaa imika qolkayga way wada yimaadaan.
Garxajisow kacan baan leenahay, inigaa la diiday inaad waddanka maamushiin.
Hadda Garxajis qolkayga isagu inaad Fantasiyo Garxajis qolkayga way yimaadaan qolkayga.
Ma garatay? Cidina kuma dhici karayso.
Garxajis ayagaaba kule Cabdiraxmaan suu wuxu wado garan mayne, wallaahi waanu ka rogaynaa sidii noogu sidaanu rabnay haddii uu wadi waayo. Ayagaaba hadda muradilaaca inta nin qolkayga yimaade waxgarada ee kule sida wax loo wadaba garan mayne, hadda farta iska qomaysa korisa maxaanu doorana ee rag iyo hablabali timaha ka badan. Waar dadkan Somalilanderka ahi waa dad ina adeer kusoo barbaaray calanka aad arkaysid, dadkii kusoo barbaaray ee nabadgelyada iyo nimcada ku dhashay iyo dadkii dhiigga saa soo yidhi baa jooga u dhaawacmay. Markaa marwaleyba anagu Soomaali weyn Cabdiraxmaan iyo qadaadweyntuu wato ma aqbalayno, mana aqbali doono. Haddii kursiga xal laydinku saarayna, macnaheedu maaha in xul iyo xaraga laydinku saaray iyo in Somaliland laydin daba fadhiisanayo aad wax noo yeedhinaysaan. Nafa ma dhacayso taas. Waara yaa qaadanaya hadalka?
Ma hadlaa, boqoraday?
Oo inaad ma reer Somaliland baa tahay adna? Sii daabal.
Inaad ergacaliso, reer Sool baan ahay, aan ku warramee.
Sii daa inaade reer Sool waa caadi ah, sii daa.
Waxaan ku maqlayay mar dhoweyto nin aad lahayd waa ogaadeen, saan ooga naxay Ilaahay baa iyoogaa. Anigu waxaan ahay dadka Somaliland ka soo hor jeeda.
Haye.
Mar Oromo loo booday, mar meel loo booday, waxaasoo dhan istireex baan ku jiray.
Haye.
Ogaadeenka aad soo kaxaysanayso inaad ir nagadda.
Miyaad baqaysaan?
Khatar nagaga weyni ma jirtee, nagadda. Intaa baan u soo gala, nabadgelya.
Waaya.
Qof isaaq oo kaa fikrad fiicanna ma aanan arag.
Haye.
Marka khatartaa weyn inaadeer ha sii wadwadin, halkaa ku eke.
Mayo, anigu wax alla wixii idin dhangadiya waxaa kusoo noqonaysaanba waan samaynaya haddii aan awoodo, intaan awoode. Soo dhawow inaade, soo dhawow. Ku soco haddaad hadalka hayo, haddii kalena dadka
Laakiin ogaadeen naga ilaali, ogaadeen naga ilaali. Inaad najabisaad ugu tala gashay naga ilaali.
Boqoraday, Boqoraday, hoos ii deji. Adeero caafimaadkiisa sida ku jiraa samaynaynaa. Hoos ii deji, walaal.
War hooyada iyo adeerka ma inaan qolka dib kuusoo qaban waayaa doonaysa adiguna?
Deji. Maya, haye, waaye, waaye walaal, haye, bes, waaye.
Ma degaysid, ma degaysid, bartaasaad
Waaye walaal.
Ma waxaan uga jilicsan yahay markaanu kaayagii u dulaynu rabaa inuu isagu kiisa nagu dul dhisto.
saarnaanaysaa.
War meel kaleba noo soo
War kaale qofkan miisku kay qarxin rabay inaade.
War Isaaqow, meel kastaba noo soo maray, ogaadeen ha noo soo marina. Nabadgelya.
War baleefow, soo dhawow in adeer, hadal ma ku haya, soo dhawow.
Inaan salaamayaa ninkaasaan salaamayaa. Wasalaamana sadiga odhan jirta ogaadeenku, sadiga odhan jirta daarooda, sadiga guri jiray, miyaad ka maaratay nima masaa, miyaad ka maaratay Salabaano idigoo igu dambeysay ka kacay daaroodka ahayee iyo ana daree wadani? Hadda waxay meesha la soo fadhiistaa hadda morista qof noo nala hadlaba maaha. Morista qofta iska riwaayada iska ciraasha meesha u yimaada. Anu wadanina dee waa iska ogna xaaladiisa, waanu iska beersan yahay, waanu filayaa. De waxaan uu sameynayay iyo waxyaalaha uu sameynayay dadkii waatan magaalada Hargeysa weligii kamay dhicin. De waxyaalaha uu sameynayay 8 bilood, 7 bilood yaroo aan gaadhin ayuu waddankiiba dhinac walba soo duba.
Haddii arrimihii gudaha tahay, haddii arrimaha dibadda tahay, hadday wax walba tahay. Marka hadda laakiin majority dadkiina de Kulmiye kasoo horjeeda ama awalba weynu ogeyne ee dadkii daba yaacaya ee de riwaayadda ku waday de ma waxan bay toy kula socdeen isagoo kasoo horjeesan doonaa. Labadaba baana sugaya abal malanaya intii ogeyd awalba way ogeyd. Waxan iyo wax ka badan de waxaa u wada shaqaynaya la wada joogaana waa sirdoonkii iyo raggii xagga ka shaqayn jiray iyo qadiyadda halkii ka taagan yihiinba iyo waxyaalahii dee ay kusoo fuuleen oo dhan waynu ognahay. Dadka wixii ogaada way ogaayeen kolley majority. Wixii la socdayna de wax dan kula socday iyo de wax ogaaba iyo wax qabyaalad kula socday iyo wax dani ku kaliftay, waxyaala badan bay iskugu jir jireen. Dee bulshadeena kasoo hadho xaqiiqda aragtan baa noo baahan yahay. Isaguna hadda kusoo noqon waayana waxaa lumaanaya isaga iyo baxani berberi wax go' nagu qaada ka weyna. Dee isaga iyo shacabka dadka Somaliland waxaa lumaanaya isagaa ku fudud baa lumaanaya, isaga iyo wixii watay dee xukuumaddiisa ayaa ku fududaanaya baa lumaanaya. Qofna qaadi maayo waxaana fikradooda ahayn ama shacabku dooran ama ka raalli ahayn, qofna kuma jujuubayo waxaana ka raalli ahayn, isaga unba ku fududaanaya baan malanaya. Dee wixii kula socdaana dee la mid un bay noqonayaan, laakiin dee way iska caddahay boqorada ay ku taal. Waxa awal bayna weyna arkaynay waxaas dee waxay awal baynaan ka raalli ahayn dee Somalilandna siday wadaan nimankan hadda adiga arkaba wax laale meel ka socdaba meesha iyo wax waxay wadaan iyo waxay xagga ka socdaan iyo xaggay u socdaanba toona garan maysid. Dee marka walaal dadkana waa iska meelaha raa wadanina dee dadka weliba dee iska ciraashaan waxba lama hadle. Marka qof kale sii walaal.
War heedhe, bal soo dhawaada oo waxaa soo dhawaanaya Daljir miya? Dal jirow soo muud ka soo bax. Xasan ninkan garhka weyn li ma Al-Shabaaba? Waar bal soo dhawow. Qolkoo qarxay baa layt. Waar bal soo dhaweynaade.
Kan xamariba xamariba kan ka hoosey miyaa baraday?
Xasan dee may ninka.
War anigu cod baan wadaay, markaan anigu shaqaan ku jiraayo, markaan firaaqo noqdaan hadlayaayo wata.
Ma hadal baa hadda doonaysaa? Hadal buu hayeen arw caadi weyn. Waa dhow, waa dhow. Aad baad mahadsantahay inaad qaali.
Ma hadli kara hadda, ma hadli kara in adeerayga hor.
Yaa damees, maxaad ka soo doontaa hadli karayn?
Waa guluubka Moorish iska daa, anaa aqaana waa guluubka Moorish.
Waar guluubka Mooris adigaa lagu lahaa, annaga waxaana kulan noranay.
Waniyow Xamariyow, Xamariyow, waan ku salaamayaa saaxib.
Xamarig waa kii? Xamarig waa kii?
Red Sea waa kaa qaaday.
Wax ka hadal ninkan meesha la saaray muxuu ahaa? Adigu waxaan ka baxo wax ka hadal soo kuma jaarin xas jaaco.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalkaa la isla berberayay maan idhaahdaa boqoradda waan ku salaamayaa.
Hadal, hadal inaad hadal, hadal.
Maxaa laga hadlayaa? Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin inta ku jirta, rag iyo dumar. Si hogan baan idiin salaamayaa. Boqoradana waan
Inaadeer quruxay cawasareeda waanu kaa qaadnay. Soo dhawow marka koowaad, marka labaadna la jaan qaad, la tallaabso tiknolojiyadda casriga ah. Somaliland meeshii la odhan jiray waxaa lagu qabtay saraakiil Soomaaliya ah. Xadkii iyo xuduuddii Somaliland cidna may qabane, waxaa laynagu yiri waa la qabtay, iminkana waa la sii daayay baa laleeyahay. Somaliland sidaad u ogeydba Soomaali weyn baa isdhex xulaysa iyagoo diyaarad saaran. Haddana oo ciidamada la keenayay, haddana saraakiishii baa lasoo dejiyey. Markaa kabacdi xoogaa falanqaa odaygii yaraa ee Cabdiraxmaan iyo falanqadii dalka xukuumadda Somaliland ka talinaysa say wuxuu waday ayaa xoogaa la falanqaynayay. Aduu dacwo sareedaato mujaahidad weyn baa tahay. Marka waxaan leenahay inaad dalkii wuu dheeliyo, dhidibada ha loo taago, hareerahana ha layska taagaanu leenahay. Anagu qaadan mayno Somaliland oo in adeer ma garanaysayay dhaqamo uguboo noocaasi ka shaqaynayaan in 34 sano kabacdina lagu yidhaahdo calankaasaa u ruxmanayaan. Anagu ku kornay, ku garaadsanay, ku caqliyeysanay iyo nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo. Kabacdi Cabdiraxmaan Ciro intuu yin waad arkaysaa sida wuxuu socdaan, cidina waxba kuu sheegi mayso. Aduu qolada Twitterka iyo Facebooka iyo wixii jira iyo la tallaabsanaya tiknolojiyadda casriga ah baa tahay. Markaa sii daa inaad bartaa ka jiido, aakhiro ka xidh, wadnaha waran ka geli, ku liiliiji, ha ka saarin, sii daa.
Aad baad u mahadsantahay inaad ninku waa ninkii xalay soo galay ee daanta soo tallaabay ee lalahaa lacag buu sarrifanayay, rabay inuu Somaliland soo galay, la qabtay xalay. Waan ogaa markiiba markii lasoo dhigay. Somaliland waxa ka socdana waynu ogeyn. Inankii wadaniga ahaa ee hadeer halkan ka hadlaya lahaa waa nagu doorateena, waa runa buugga waa tii lagu doortay dee. Waa kuwii halkii soo fadhiistay yidhi anagu faqash baanu ee dabeedna lagu doortay. Doorashadaa lagu doortay ee markaa inaadeer horta khalad ka fahmeen. Doorashadaa meesha timi ayay asalkaba runtii khalad ka fahmeen.
Dadku horta dad markii hore caqli le ma ahayn oo hormuudka eeg. Marka aad hormuud dooranayso waxaa la doortaa dee nin adagoo ninkii meesha ka tegay oo kale ah. Marka ugu horeysa horaameed hormuudkay wateen wuxuu ahaa ninkii sayidhika qaatay intuu shaarshiida soo xidhay. Jira luga jikina intuu dhigay ee la daba cararay. Marka ugu horeysa horaameed horta ninka meesha la keenay ee waxbaa madaxweynaha la leeyahay ee shalayna diyaaradii raacay, Allah inan.
Cawasareeda isalay wuxuu ku leeyahay, waaryaadhaheen, salaamu calaykum, waa salaamu calaykum.
Inaa lilah walaa xawla walaa qubatiin, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Shalay wadnaha ay gariiray naa dadkii xumad baa ku wada dhacday. Naheedhe bal iskanjiidhi Cabdiraxmaan ina waa qayb inaga mid ahe. Anigoo meelka maanta xitaa dadaan Soomaali ahayn dhex fadhiya markaan eegay inaba halkan dhegahu dadku kuugu jiraa aad ugu jiraa.
Naa walaal cawasareeday, anigu ilaa shalayba waan dadnaayo. Markaan daawaday ilaa casar wixii ka dambeeyey xumad bas ha ii karkarinayso, xitaa kaarjabiin baan liqay. Walaa kusoo dhawow.
Iminkaan anigu baar haddadan baan liqayaa ilaa shalay markaan bilaabay. Walaala, waa wax tamarta laga qaaday. Marka horta marka ugu horeyso horaameed quraxay dalku halkuu ka yimi waynu ogeyn, xaajadu siday u dhacday sideedaba waynu ogeyn. Dalku isagoo maalinka maanta maalintii ninkii Muuse Biixi la doortay, Muuse Biixi Cabdi Xildiid Samatar la doortay, maxay toley, waataad ogeyda jabhada la saaray, waa tii aad ogeyda haddii Ilaahay ka dhigayo maalinka maanta ilowaanad caqliga waayin. La yidhi maxay toley, horta markii ugu horeysa horaameed la yidhi maad wiimin. Waa tii habeenkiiba dad lasoo saaray, waa tii hablaynaga dhinteen, waa tii xaflado beena layska qabsaday. Maalintii dambe layidhi warba i waaye ninku wuu kaa helay hambalyeena. Waa ka yidhi horta markii hore dad dhintaa codeeyey, kuwii Michael Jackson la heesi jiray aakhira kasoo baxay baa jaas ciyaaro ku riday kaadharka. Markii hadallo badan dee ka tageen ee maalinka maanta uu dee wax de iskala garan waaya, dee raggiina ragga rag baa ag taagan ay ku yidhahdeen, dee raggii ragga ahaa warbi i waaye ninku weynaga
Guuleeda waan soo tukanaya, cawasareedaysu waan soo tukanaya, dadka soo qaqaba in adeero.
Maama aqaana sida looga qabtay, inamadaa u dhiib, yaanan kaa wada daadine.
Guuleed baan u dhib. War guuleeda ma joogtaa? War guuleeda ma joogtaa? Maba joogo madha.
Naaxidoo nagu soo noqo.
Ku soco in adeer, ku socdo.
Ma ka yar qaada halkaa?
Maya, u daa cawa wadate in adeer, marka cawa dhammayso qaado, ku socda.
Noo soo gaagaabiyo way.
Dee kuma soco inaadeer, haddaad adigu degdegaysaan uma degdegaye.
Way, anigu kolley qolada xisbiga talada dalka haya Wadani baan kolley afkiisa ku hadla ama ku hadli karaa.
Maya walaale, sug haddaba aan dhammaysta, waa taad eedahay.
Daade walaa ka xanaaqinaya aan ku hadla.
Haye haye.
Waayahay, war aad iyo aad baad ii salaamay. Horta wixii dee iska kaftan iyo kana iyo bayteri baa ku jira iyo waa dhiman yahay iyo waa dhintay iyo waa naxay iyo mar baan dhici gaadhay, waxaas waa iska kolley waxaa waxba ka soo qaadi mayno. Qolada xisbiga talada dalka haya Wadani haddaan nahay ama xisbi weynaha Wadani ee shacabka abalmuuska yara galina, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay dan ugu doorteen cod aqlabiyada oo taariikhda Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan ba aan weligeed ka dhicin madaxweyne cod intaa leeg lagu doortaa. Haddii aanu dee kolley aanu xisbi dalka kharibayo oo baaba'ay oo dhintay oo hadduu yahayna, dee cod intaa leeg laguma doorteen. Oo dee xukuumaddii talada haysay ka horreysay haddii ay dalka si wanaagsan u waday, dee waa loogu celin lahaa. Waana isku dayda geed leeya geed gaabanba dee in loogu celiyey, laakiin way suurtogeli weyday. Shacabku maya bay yidhahdeen.
Waar lama dooran.
Fantaasi uma joogtaa?
Waa loo tanaasulay, lama dooran.
Bal yara suga dee in adeer, bal yara suga ha soo Waryaa Ilaahay garanaya.
Fantaasi uma joogtaa?
Bal in yar, in yar waaye, in yar. Marka calaa kulli xaal, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland annaga waxay nagu doorteen cod aqlabiyada oo taariikhda aan weligeed dhicin. Waxaanan arkayay waxaa maanta wanaagee socda. Annagu markaan talada waddanka qabanay, dee Xamarna maanaan shirin, maanaan tegin, Farmaajo maanaan tegin. Intaba dee waa dabad ogeyday wixii dhacayay waddanka intii ka horreysay. Haddii Farmaajo lala shareeyey, haddii Xasan Sheekh lala shareeyey, haddii wadahadallada Soomaaliya la furayey, waxaba dee xisbigii waqtigaa joogay baa dee samaynayey. Waddani muu hayn. Waxayna ogey waqtigii Riyaale wadahadallada Soomaaliya way xidhnaayeen. Xisbigii furay ee la hadlay ee la wadeeyay ilaa intii doorashada laga helayay hadda, dee xisbiga Kulmiyuu ahaa. Ee kolba la shirayey Itoobiya ugu tegayey, mar Jabuuti ugu tegayey, dee waxay ka doonayeen garan mayno, mar Nairobi kula shirayey.
Faysal iyo dee waaba xataa kaxaysta Faysal iyo Cali Waraabiyana waa sii kaxaystay. Marka calaa kulli xaal, dalkeena maanta si wanaagsan buu u socdaa. Annaga waxaa dalka naloo dhiibay iyadoo magaalada Cerigaabo aad ogeydeen, iska daa meel kale oo dagaalkii ka soo bilaabmay Tukaraq shishadeeda uu Cerigaabo ka dhacaysa xabaddu oo dalkuba dee
Waa shaashada garaaca, qolkana sheergareeyo, waan soo tukanayaa.
Dalka waxaa laydin dhiibay idinkoo doonay Ceergaba inaad saxeexdaan.
Dalkuba in dee uu
Sheergareeya, sheergareeya, shaashadana garaaca, shaashadana garaaca.
Ceergaaba inaad saxeexdaan.
Doodayaan inaadeen.
In yar inaadeer, in yar inaadeer. Dee may dalba maydaanu ka wareejinba oo dalkiiba dee kala badh horta gobol waa iska tegey, kii kaloo liqliqanaya oo Cerigaabo xabaddu ka dhacayso ayaa dalka nagu wareejiseen. Cabdiraxmaan alxamdulilah wiig isagoon joogin
Fantaasi umaad joogtaa? Waar bal sug.
Ayuu magaalada Ceriga dee inaadeer haya waxaan umaad ka daysaan.
Haya bal sug, nin qofkan aan eeg. Waar Fantaasi uma joogtaa? Guuleeda uma joogtaa?
Haa, soo waan joogaa.
Waan joogaa, waan joogaa, waan joogaa.
Gacan baan kuu dhiibaya dadka inaad soo qaqabo, waan salaad baan gelaya.
Ah, fantastic, u dhiib.
Ma aqaana boqoradda anu.
Guuleeda adaan kuu dhiibaya. Guuleeda.
Waxaad nagu dhiibtaa inantan dhool nagu dhiib.
Waay. Niyo markaa calaa kulli xaal wixii de iska hadal tira waa halkeeda, laakiin waxaanu leenahay waddanka si wanaagsan baan wadnaa. Maanta wad aragtaan waxaa mashaariic socota, waxaa xarigga laga jarayo ummaddii Jamhuuriyadda Somaliland waxqabad u dhaqaaqday, yooyootankiya laga baxay dadkii iyo isu jawaabayay iyo kana caynkana iyo reerkana cadowga gudaha.
Mashaariicdaa dhacday, ammaankii waddanku mee? Ammaankii waddanka, ammaankii waddanka laga hadlaya.
Walaal Walaal, ammaankii waddanka Ama dhoolay walaal, adigoon dhegeysanaya waa mahadsan.
Mashaariicdaa dhacday.
Kolley ammaankan aad ka sheekaysa anagu maanan dee arag meel ammaan darre ka jirto iyadoo xabaddu ka dhacaysa Ceer Gaabaan kuula haddii dhagahaagu ay dee ay soo jeedaan ayaad nagu wareejiseen waddanka oo bari oo dhanna colaadi ka socdaan, ciidan beeleedii ay jiraan, dalkii laydin dhiibay beelaha ilaalinayay markaad
Soo gabagabay waa lagaaga jawaabaya tuugiyo.
Anaa lahaa in adeera iiga baxa.
Cayda dhigada kolley qofka markaanu dee jawaab hayn wuu iska caytamaa, inagu ma caytamayno. Kolley dhooley in adeer dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo reera ilaaliyaan intay xukuumaddii lagu aamini waayey ay reerihii iyagu is ilaaliyaan.
Adeer adigu waa adiga caytamayayna aqriin maysid Mikrofoonke muudgal.
Ilaahay ama hadalka ma soo dhigay ilaa maanta hadlaysa? Hadalka dee aan soo dhigay inaan
No, inaadan iga gal muudhka. Annagu
Miyay
haddaad ammaan sheegaysid madaxweynihii qaranku xamara muu dhex fadhiisteene abaar idinku Midinka hadlaa.
Waaye bal aan soo dhigay Waaye aan soo dhigay. Dee bal haa ma soo dhiga, ma soo dhiga adii jawaabtaan.
Nima soo ki salaamayey been gacanta qaadayay.
Laa ilaaha illa Waaye aan soo dhigay, aan soo dhigay aniga waan kolley qofka dad iska hadli karaa.
Suuraa maxaa ula soo doonataan reer wadaniyo? Suuraa dadka maxaa ula soo doonataan?
Dee haye ma soo dhigaa waaye waad hadlaysay ilaa maanta.
Dee maanu hadlayna, waabaanu kusino kugu sharafnee, noo soo dhigdee.
Lama khudbadii jimcaha lama akhriyaye, waaba soo koobaa
Waayaan ka baxay.
Meeshan waa lagu uunsadaayo, la soco xor maaha.
War xamariyo meesha miyaa lagu unsanayaa? Inaa lilah way waridhaadeer.
Arma wax uunsiya ma jiraan.
Aa ka baxa way aa ka baxa
Runta laguu sheegayana
Wareedhe iga baxa wixii le waa lagu uunsadaayo, anagu hadal dooni mayne.
Bal haye ma ka baxa way guweninaya ma ka
Noo soo dhiga.
Cawo anaa dhulka taagaye.
baxa lama guudo inaadeer ma ka baxa.
Tuugtan Tuugtan waa runta loo sheegayaa.
Waaya adii sheegtaan ka baxa dee.
Tuugtu runta way diidaadee.
War yaa ilaahay garan adiguna dumarkii ha dhex cararane, bal aan ka baxa u kaadi.
Way ka baxa
Way inaadeer midhaasa kaga baxaya inaad midhaasa kaga baxaya inaadeer amni darre jirtaa ma jirto maanta wad aragta dalku si wanaagsan buu u socdaa.
Ayo,
Magaalada Cerigaabo xabaddu ka dhacayso oo bari reerihiis hubeeyeen oo xukuumaddiiba dalka lagu aamini waayey.
Ceerigaabo waxaa badi ka soo ridaysay sawkii cira mijo baasta miyaanu dhulbahantaa ku soo gurin oonan markuu Muuse iga helo, haddii layga helo dagaalka rida. War inaad iskaga baxa meeshan, xishoon maysaano deena wejigaa idinka baho, waan idin ogyahay waxaa tihiine. Hey hey, madaxweynaha Somaliland aad tirahda waa madaxweynahaygu, waa kii siidhiga qaatay, qof siidhi qaatay oo maskaxdiisu caruur tahay. Dadka maskaxdu ka tagtay depression haysto.
Andhiga bale hadalka ma ka yar baxa waaye adigoo raalliya.
Saan dooni mayno, codna soo sii mikrofoonka inaadeer.
Dee inaadeer waan kuu dhiibaya meesha miya anigaa leba macnaha walaay inaadeer siidhibaad ka hadlaysaa ee ninka hadda u doodaysa madaxweyne hore sharaf iyo karaamay naga mudan, anigoo wax dili kale duco qaadan maayo lahaa ee waa kii reeraha isku dirayay, adigu siidhi la qaataad ka hadlaysaa, waxba anagu ma faahfaahin.
War waa raganimo taas.
Aabbaha ayaa awowgaabaa been kuu sheegay, gabayga Hadraawi baa leh.
Maryaa Ilaahay garanaya.
Been baa laguu sheegay, yaa Ilaahay garan, annagaa garanaynaa.
Dee waxay cayda naga daaya raacayda
Yaa kugu Naag.
Been may. Cawoy may waa
No, wax beenaa laguu sheegay. Anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, Hadraawi baa la dee.
Dalka waa laydinka badbaadiyey inaan ama ooya ama baroorta dalka waa laydinka badbaadiyey.
Dee orod Orod, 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 wixii wax badbaadiyey waa kii shalay waxaad arkaysa waa adiga samaynaye waxyow madhani.
Nin wax iska celinaya loo baahan Laakiin nin yidhi weligay xabadna ma ridin, meela ka dhacaysana ma arag ee ugu liita.
Wixii dambaska dusha lagaga shubaya islaamu gambooyinkooda iyo nigisyadooda saarsaarayeen buu halkan oola soo fadhiisanaya lugaha meyda lahaa.
Waa ayaan daran.
Xalay baan anigu sii quustay. Markii hore waxaan islahaa madaxweynead haysataaye. Shalay baan sii quustay markuu gacmihii yaryaraaye bisadahaa jiirka intuu saa u qaaday. Salaamu calaykum.
Baadiya.
Iska warrama. Maantaasaan quustay inaanay madaxweyne jirina ku socda.
Een in adeer anaa qalbiga ka taagay. Wuxuu yidhi Ceerigaabo nabada iyo halkanoo ciidamadii madaniga hagaan qaranay waxaasoo dhan waa taana aniga kaa dabageenaya tuug iyo tuug lowa. Waxaad ciidanka madaniga aad u qaramaysay ma ahayn qadiyad Somaliland iyo ciidan qarameed inaad ka dhigtid ee tuug xagga saraa lagaa soo amray. Markuu imanayay ra-iisul wasaare baa lagu yidhi raggan madaniga ah ee horjeclaalka jooga ee libaaxyadayna laynaya naga qaramee, waan ka seexan weyne, hurdo waan ka ladi weyne, naga qarame, kala tuur fogee. Waayahay buu yidhi. Wuu inoo soo tumbaraacay lacagtii loo soo dhiibay ayuu odayaal tuuga u gaxaystay Ictisaam. Waa lagu soo guuleystay, waa ciidankii waa la kala dhaadiyey, waa la kala tuuray, baabuurtiina barh baa la xareeyey, barhna ciidanka lagu daray. Ma fahantay? Markuu sidaa u dhammaatay bil in yar malaa toddobaad ilaa 7 casho laga joogay, markiiba ra'iisul wasaaruhu soo taagay halkaas iska dhex wareegayay, isagoo halkaas isaga soo istaagay, tallaabaan ka qaadaynaa bis, wax dambe oo hadalhaya lama arag. Kow Ceerigaabaa timaha tiri Ceerigaabo dagaalo kama dhicin. Warawal horeba adaa dagaalka iyo waxan foodadaba adaa markii horena soo geliyey, markii dambena waa tumbaraacda waxaa tiri dee saaxiibaan inoo kala rida dee sunnigii heshiiska ahayn. Ma fahantay? Marka markii dambena adaa la hadlay. Haddaad leedahay nabad baa jirta, colaadihii Laascaanood ka furaayee dadka soo dirayeyna aduunbu ahaa odigii raashinka halkan ka riyay, beledhigii lagu qabanayay baabuurta Dhulbahantaha ee raran ciddii wadayna waa la garanayay ee wadaneed.
Balidhiig iyo Balli Calanle. Balidhiig iyo Balli Calanle waa ti lagu qaban.
Haa, Balcalanle agteeda waa ti lagu qabtay, ma garatay? Dadkii qarannimada ku suntanaa qabanayay, ma fahantay? Cid kalena may wadine, rag la garanayay bay ahaayeen. Xagee ka yimaadeen? Ma Dhulbahanta halkan soo dego soo yaaco hubka urursado rasaasta iyo taayirada iyo waxaan yaa awooday. Adaa lahaa reeraha soo weerara, xoolaha booba, marba biilka u dira Dhulbahantu markuu bisha ka go'daa tiraada ku dhufta. Haddaba shaqadii galadee yaa waad la shaqaynaysay tuugow, annaga wax naga shaqaynaysa tuugtiina imika halkaasay fadhiyaan ciidanka. Wallaahi bilaahi tallaahi inankii yimi oo jiidaas aan wada joognay iga sheegay, wuxuu ku leeyahay habeen walba duleedkayga fadhiyaan buu yidhi, marba xabadday soo raawana soo gaadhaa. Markaas naa ku dhaqaaqan waxaan dhahaa maya maya, hataa taabanina, iska daa halkoodaa fadhiyaan.
Guuleedo in adeer adaa sheekada wataan kaa dhex galay.
Ma faham Markii
Haddaa anu wallaahi bilaahi tallaahi Cira aan lagu aan la siin lahayn tusba.
Haddaba dee maygana soo hordhiga, maanta oo dhan baanu sugaynay. Maygana soo hordhiga walaalayaal.
Haddaan la siin lahayn waxay ku talagaleen Ceergaabo inay Daarood
Waar haasiya Xamaraawi, Xamaraawi siiya, in badan buu fadhiyaa.
Daaroodna inay u saxeexaan Ceergaabo go'aankaasay gaadheen.
Maygana soo hordhiga. Muud iga gala haddaba walaalo Ceergaabo horta bal muud iga yar gala horta waa reer Kulmiyow, waxyaabaha aad sheegaysaan horta waxaynu ku kala duwan nahay dee waxa weeye nimanna dee mataqaanaa dowladdii dhammeyd ee adduunka ugu quwadda weynayd Maraykan bay qasabsan dulle kaga dhigeen oo yidhaahdeen Berbera haddaad doonaysaan ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland baa ku xidhan. Ninna Etoobiyaan oo isaga inuu ku ictiraafo mooyaane aan meelna u socon ayuu wuxuu maxay ahayd heshiis kula galay Berbera. Nina dowladda adduunka ugu quwadda weyn. Horta labadaasaynu kalan reer Kulmiyow meesha annagu aanu Maraykan ku nidhi haddaad doonaysaan Somaliland ictiraafa Berberana qaata. Horta ta la sugayaa waa taa.
Shaashada hala garaaco.
Maalinta maalin Maalintaa maalintaasaa waryaal
Morris baa riboodaya. Shaashada garaac, wallaahi bilaahi talaa inaan xukuumadda dhulka ka taagi. Shaashada garaac.
Maalintaasaa waxaad odhan doontaan wax kale. Maanta Kongareska biilka hor yaallaa ama waa in reject lagu dhuftaa ama waa in la baasgareeyo, sharci laga dhigaa. Sharci maalinta laga dhigo Somaliland, Australia ku dhawaaqaysa, Yurub oo dhan baa ku dhawaaqaysa, Kanadaa ku dhawaaqaysa, adduunka oo dhan wixii Maraykan saaxiib la ahaayoo dhan baa ictiraafa. Marka ilma adeeraya horta taasaa la sugayaa.
Cira ma isagaa doonaya in la aqoonsado Somaliland?
Ina Xasan Sheekh dee ina adeeraya gabadhan iga qabta dee, haa isalla calay gabadhan iga qabta.
Cira ma doonaya Somaliland la aqoonsado. Ilaa dameer
Maanta Xasan Sheekhoo loo jawaabo ictiraaf lagu keeni maayo. Maanta Xasan Sheekhoo lala yooyootamo Muuse wax kaga keeni lahaa. Dee muud laga gala dee, haa isalla calay muud laga gala reer Kulmiyow.
Wasoo
Almuud naga gala.
Wareedha muudka Gala dee reer Kulmiyow, yaan la dhaqdhaqaaqin, ninkaasi ha nafise, ha sii daayo.
Maanta Xasan Sheekh wuxuu yidhaahdo oo jawaab loo bixiyo, xukuumaddani waddadii Kulmiye mari mayso. Awoowayaasheen baa idinka adkaan jiray, waata halkaana keentay. Iyo Xasan Sheekh oo marba taariikh lagala hadlo la yidhaahdo 60-kii baa 20. Maraykanku maanta wuxuu taagan yahay anigu Somaliland ma ictiraafayo, laakiin wixii 60-kii ay ahayd 26 June uu adduunkuma ogaa ayaanu la qaadanaynaa. Kongresska biilkaasaa hor yaalla.
Oo boqorada ninkan dareerka maha ahe.
Liqa. Ma Bal horta noo kaadi walaala, maxay ahayd?
Wuuna dhex cararayaa malaha.
Oo waayo inaadeen waayo.
Anigu kolley dee maxay ahayd?
Luqadiisa u fiirsa, luqada u fiirsa boqorada.
Haay, bal walaalayaal, dee haay, salla caley, dee miyaad dee iga qabati, dee haay, isku iga qabati.
Qolkiisa soo eeg bal inaadeen.
Markaa waxaan ku leeyahay Somaliland way dhaqaaqday.
Reer wadani oo dhan baa garan waa watee, qolka soo eeg, reer wadani oo dhan baa garan waa.
Kongareskaasi eeg, dhegaysta, kongareskaasi maalintuu rije kusoo dhufto biilka, maalintaa waa naga garleedihin reer Kulmiyo maalintaa. Laakiin anaga hana odhanina Xasan Sheekh la yooyootada, anagu shaqadayadaanu haysanaa. Imaaraadkiibaa isna hawshii Carabta wada.
Jiib, wallahi billah, waa jiib, waa jiib.
Imaaraadkiibaa haddana hawshii wada.
May, may, may.
Walaal,
Ninkani maaha, inaga qabta, inaga qabta, wuu nagula dhuuqayaa.
Dee maxay ahayd, aan kugula dhuuqay, bal sug, bal maanta dhan baan idin dhegaysanaynay. Marka Imaaraadkiibaa isagana hawshii Carabta wada, ma fahanteen?
Warkiisa waa cadaysta, wuxuu kuleeyahay aan kugula dhuuqaynaa maanta ku dhegaysanaya.
Walaalayaalow.
Sii daawaaye, ku soco.
Marka annagu markaa waxaanu idin leenahay, waxaan hadda Somaliland ka dhacayaa, walaalay, adduunka meeshii ugu sarraysay baanu koofiyadda saaranay. Annagu la yooyootami mayno Afrika iyo African Union iyo bukbakdan iyo baktigan la yooyootami mayno. Dekedaasaa keenaysa ictiraafka sida DP World ay u keentay, ma fahanteen? Maalintii taa reject lagu soo dhufto reer Kulmiyo, oo maalintaa waxaad doontaan naga dhax, waxaad doontaan naga yeela maalintaa. Laakiin mar haddiiba aanu taagannahay, Maraykanow, haddaad meeshan doonaysa awalba waad haysatay, 1977 kii baad timiye oon ka dhaqaaqdaye, inaadeerow maantana qaado, badda kula dhac, laakiin Somaliland ictiraaf ku qaatay, isaguna marka si toos u qaatay. Anagu marka Xasan Sheekh silent.
Marka ma dhulkii Somaliland baad Maraykan siisa?
May walaala, dee dekadii dee maxay ahayd, waa dekadii dee maxay ahayd military basekii weeye, waa mariinskii ciidamadii
Ah, dee dad hurdo soo
Marka Ma Maraykan baad ku tiri qaado badii Somaliland?
cirka imanaya. Waa dee maxaa 380 kilomitir oo coastline aan adhiya geel ku raacnaa?
Dee dad xanuunsan
Ii kaadiye baroorta, dee haaya, u jawaaba gabadhe. Walaala, 380 kilomitir aan adhiya geel ku raacnaa, adhi iyo geel baanu ku raacnaa, waxba kama faa'iidno. Waxaanu siinaynaa inta yara uu uga baahan yahay Berberaanu siinaynaa. Waxaanaanu leenahay niyo meeshaas soo maaragtid.
Aanu Siinaynaa.
Yarkaadi adiguna salla caley, de maxaa haddaba geel iyo adhi baad ku raacdaa haddaba? Anigu siiya ama dhihi lahaa.
Alla hoogayo bay.
380 kilomitir baanu haynaa, baanu kulena, xaggaanu geynaa geel iyo adhiga lagu raacayaan diidaynaa anagu ilaa ictiraafka, ma fahantay?
Haye.
Wax iyaga waa inay wax ku goysaa. Marka Xasan Sheekhna waa kan baro hadda ma aragteen Xasan Sheekh oo isu hanjabaya soo Maraykan u hanjabaya sida Etoobiya ugu hanjabi jiray, miyaa aragteen?
Suuqa Maraykanka jooga, suuqa Maraykanka.
La galay maxaad ka tidhaahdeen?
Maya.
Somaliland waa kii xalay dhulka la galay.
Maya walaalo, dee nin meel cidlaa dee nin meel cidlaa, boqoraddaa, nin meel cidlaa ka khudbadeeyey, afar dowladood baa fadhiday, waa arkayseen, meel cidlaa buu ka gudbay, waa looga dareeray.
Maxaad ka tidhaahdeen? Maxaad ka tidhaahdeen?
Dee dowladaha waddankan dee waxa weye magac uu iska leeyahay mooyaane, magaca uu ku taagan yahay xataa waa kii Somaliland. Somaliland magaceedii buu meesha ku taagan yahay, waa la ogyahay oo Maraykanku taasuu ogyahay. Nimankan chapter 7 baa la marinayaa, nimankan waa la celiyey, aakhiraa loo celiyey. Maanta Soomaali, maanta cidda ictiraafka doonaysaa waa Soomaaliya, Somaliland ma aha. Cajiinkiina dee naga daaya, dee salla caleh, dee cajiinka naga qabta.
Ina adeer, inaga ninkan inagu nafisay, inaga qabta.
Marka anigu nafis walaalo, dee walaalo, dee maxay ahayd, Somaliland baan ka hadlaynaa.
Waar qadaadweyn baa Qadaadweyn hanoo dhex cararin, hana dhex cararin.
Ya ma walahi qadaadweyn ma ihi, qadaadweyn ma ihi, dee waa micnaha dee waa meesha waa ku dhashay un mooyaane ma ihi. Waxaan idiin sheegayaa marka, dhegaysta reer Somaliland ow, ha sugina annagu inaan u jawaabno maxay ahayd Xasan Sheekh iyo yooyootankiisa u jawaab. Afrika oo dhan baanaan u jawaabay, waanu ka baxnay. Sirdoonka Somaliland maanta Muqdisho dhex taagan yahay. Waryaa, sirdoonka Somaliland maanta Muqdisho wax dhex taagan yahay. Xasan Sheekh 6da bilood ee soo socotaa, 6da bilood ee soo socotaa, waxaanu isku dayaynaa nin danta noogu jirto iyo xildhibaanada danta noogu jiraan Siyaasiyan baanu Xamar ciyaarsiinaynaa iyo dhexdoodaanu ka shaqaysanaynaa.
Xamaraawiyo. Xamaraawiyo, in adeer qaylo uma taagayo, muud maad iga geli, anugu meesha kuma arko in adeer mawduucan kaa
Muudkaa gal.
Marka
dhegeysta.
Ilaahay qalad kugu
Markaa Somaliland, walaalo, mucaarad maanta uma baahna. Xukuumaddan waa xukuumad isku filan oo dee mataqaanaa siyaasadna wax ku wada, awoodna wax ku maquunsay.
Allah dadkan u jooga Waa dad wax
Miyaa aragtay Dhulbaanta dambe oo dagaal soo qaaday? Arki maysid. Ayay hoogayay baa ka dhacaysay iyo hebel baa tii ah iyo waa isku kaajay. No more, walaalo, no more. Xataa lama soo hawaysan karo. Ciidamadii madanigana waa diyaarinay.
War waa
Waayahay.
5,000 oo madaniyaanu diyaarinay.
saaxiibadii
Waayahay, muud galaan dheere, anaa kuu jawaabaya.
Ma fahanti? Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya walaalo.
War waxaas waa saaxiibadiina, beenta naga daayo, iska galmuur.
Haa. Guuleedow, muud.
Saaxiibadood buu nooga sheekeynaya.
Haa, muud ii yaro gala. Haddaba anaa kuu jawaabaya.
Ninkani been iyo been iyo propaganda.
Xamaraawiyow. Sug in adeer Guuleedow, Guuleedow, sug in adeer, ninkan anaa dhulka ka taagaya, annagu naga soo hoosgelaya been iyo balaayo iyo barabagaanda kula soo hoosgelaya, ka war. Xamaraawiyow, in adeer horta mid baa kuu sheegaya. Waxaa tidhi miyaad aragtay baa tidhi Dhulbahante dib dagaal u soo qaadaya, miyaad aragtay baa tidhi. Maya, maan arag Dhulbahante dagaal dambe soo qaaday. Sababta aanan u arkayna waan kuu macnaynaya, aanan una arki doonin. Xusbiga Waddani wuxuu ahaa ninkii Soomaali weyn iyo ummaddaa reer Laascaanood ninkii hubaynaya qoriga usoo dhiibay buu ahaa. Ninkii ma garanaysaaye inaad dhaqaalaha ku bixinayay buu ahaa. Ninkii muwaadiga ahaa ee mujaahidka ahaa xiniyaa qabtay geed iyo gelgelinba u galay buu ahaa. Somaliland meel kasta oo cadow ka soo weeraro, Cabdiraxmaan Ciro ninkii ku suntanaa la shaqaynayay buu ahaa. Reer Khaatumane afkooda ka caddaynayeen, asaguna odhaahihiisa iyo hadalkiisa aan qarsaninba. Ninkii maalinkii Somaliland lasoo duqeeyey Muuse Bixu yeedhay ee lahaa buu ahaa. Aniga ma wasiirkii arrimaha gudahaadii moodaysaa, wasiirkii arrimaha amnigaadii moodaysaa, ninkii lahaa buu ahaa. Waxa weeye qoladaa degtay ee reer Laascaanood iyo Soomaali weyntaa intaysa soo bahaysatay degtay, Cabdiraxmaan dalka markuu qabsaday, caddayn ha kuu noqoto, ninkay doonayeen baa yimi, waxay doonayeen baana Somaliland ka hirgalay. Kursiga ugu sarreeyana ninkay riixayeen ee dhaqaalaha ku bixinayay ee la socday ee dhiilka la soo saxeexday bay halkay rabeen gaadhsiiyeen oo gaadhay. Markaa dagaal ma soo qaadi karaan. Qofku wuxuu diidaya buu ka dagaalamaa, laakiin wuxuu doonayo kama dagaalamo, ama dowlad ha noqoto ama shaksi ha noqoto. Wuxuu diidayu ka dagaalamaa, laakiin wuxuu doonayo kama dagaalamo. Cabdiraxmaan waxaa doonaya ummadaha dhan ee reer Soomaaliya. Waa kuwa saraakiisha Soomaaliya lagu leeyahay xuduudda Somaliland iyo xadka Somaliland baa lagu qabtay, ayagaana u yeedhay. Madaxtooyada Somalilandna ciidankii Soomaaliya jooga, nabad iyo nolol baa fadhida, teeraa jooga, saraakiisha xalay la qabanayay baa ugu dambeeyey, iyo dee qaar maanta soo galay aynaan arkaynba. Marka waxa weeyaan inaad indhaha intaad isku soo qabataan nagu tiraahdaan Cabdiraxmaan baa farta malab ka soo daray, Cabdiraxmaan baa halkan wax ka bedelay, itusoo itaabsii. Anigu Burcaan joogaa, Somaliland baan ku suganahay, meella ugama baxo ilaa maalinkaan garaadsaday, ilaa tii Riyaalaan anigu garaadsaday, ilaa maalinkaan garaadsaday. Weli maan arag Somaliland maanta halkay maraysaan caqli yeeshay halkay marayso maanta. Wallaahi oo bilaa oo tallaahi been kuu sheegi maayo, maalin ay ka xun tahay wallaahi inaanan arag. Ma garatay? Been inaad eryaan laysu sheegin. Cabdiraxmaan Ciro Somaliland wixii la odhan jiray wuu ka tanaasilay. Waa Soomaali weyn Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waa Soomaali weyn. Reer Khaatumuu la shaqaynaya. Ma ninka asagoo meeqaam iyo maamuus madaxweyne kastaoo Somaliland lahaa leh oo mayalkii dowladnimo hoggaanka inoo haya, Firdhiyo la sheekaysanaya, ee Dani la fadhiya, ee Cabdi ninkii hebelkay Madoobe la fadhiya, ee meeqaamkii iyo maamuuskii iyo milguhu lahaa meel walba dhulka la galay, ee meel kasta uu fadhiisto calan aanu lahayn hoos fadhiya sidii riyaroo weydoo waddo lagaga tegey, meel walba soo kamandhuudha, calan aanu lahayn hoos kamandhuudha. War in adeer annaga hana waalina. Somaliland maanta halkay maraysa haddaan wallaahi laga fekerin oo ummaddaa shacabka ee muwaadiniintii dalkooda badbaadsan, meeshan Somaliland waxba ma yaalin. Cabdiraxmaanna afkan ummaddan muggan iyo miisaan kale ee kursigan geysay lama soo hor fadhiisan karo. Maamul goboleed baatiin dalka halkuu ka ridayna waynu arkaynaa. Reer Wadaniyo windha adayga iska daaya, sidii gabadhii lawaaninaya tiri dhaqsada rag baa isugaya, annaga hanala soo hor fadhiisanina been iyo barabagaandi iyo waxaan shaqaynayn, annaga hanala soo hor fadhina. Annagu qurbo kuma maqninoo ma dhoofinin, dhalka Somaliland baanu kula joognaa. Ciidanka waxaanu tagnaa dhakhtarka milatariga, waxaanu tagnaa ciidanka xeryahooda, wax walba war baanu haynaa in adeer.
Wixii jirana waanu ognahay. Waxaanaan sheegayn oo aanaan rabin inaanu dalkayaga ka sheegno fara badan baanu haynaa jiro, wallaahi bilaahi tolaaya, oo aanaan rabin inaanu nidhaahno. Inaadeer afkayaga wax roon kuma ogina, qoryo qoryeynta nagala taga. Dhuunta inaadeer TikTok markaad daawanaysaan dhuumasho.
Caabiyow, soo dhawow, soo dhawow boqorada. Inaadeer waan soo noqdee.
Bedelo. Ilaa iyo dalku wax iska bedelo, dhuumaalaysi ku daawada TikTok. Inaade reer wadani waxba idinma yaalin meesha. Cawasareeday maad qaadanaysaa?
Marka dee aniga waa kuu sheego, waxaan ku yidhi
Na inaadeer ninka naga kaxee, ilaa maanta waan ku daalneeye.
Kaadi walaal, waa baxayaaba dee anigu.
Caabigaa ridaya qoriga, ka baydha, ka baydha.
Marka anagu waxaanu sugaynaa un walaalo.
Caabi ugu yeer, caabi.
Jamaacaddan kharaabtay.
Anagu Etoobiya sugi mayna, anagu dowladda weyn ee dee saaxiibada adduunkale baan sugaynaa. Taa maalintay dhacdana wayna kala calaf qaadaynaa reer.
Xalayto waayahay.
Waxaan umaleynaya 30 sano.
Xamaraawiyow, dhegeyso. Xamaraawiyow, Moorisow, qabxadii hooyadaa dhashay wasayga daariboodka khaniisyow khaniisku dhalay. Wallaahi oo bilaah oo tolaay haddaan soo jeesto.
Naa Mooris, naa may maqlaysaa boqoraday? War ninka waamu.
Bal muud gala inaadeer, bal muud.
Inaadeer ii yarisii qoodha iyo xerada biisi baa noqonayaae.
Inaadeer muud ii gala, muud ii gala. Wallaahi haddaan ribood dambe waan arkaa inaad adigu i riboodayso, aniga ay moodin qof bilaa caqliya. Wallaahi bilaahi talaahi haddaad mar dambe i riboodo, waa rabbi kabca inaan Somaliland dowladda waxaan ka hayo dhan inaan soo fasiixo. Hooyadaa dhilada ku dhashay waa wasa khaniis iyo khaniis ku dhalay. Intaan qolaalka waaweyn tago, hooyadii wasaa xuna dhiladu dhashay muxuu ii riboodayaa?
Oo keebaa ku riboodayna?
Naa caabi u yeer.
Dhagaha la'aa weeyaan.
Kuma weeyaan?
Yaa ah.
Ma Morris ba?
Boqoraday saaka markuu kulahaa aniga iyo ninkaa midka iyo qolka u daa, inaadeer Mooris lama soo dhawaysto, de waa ay dhalay.
Hay, Morris ma keebuu leeyahay anigee ninkee?
Nin aanan garanayna waan dhegaysanayo, biisi baan ahay ayuu ku yidhi aniyo hebelka.
May, boqoradda horta dul badana inaa anigu boqoradda waan ka yaabay. Ka war horta, cid walba miyay dhegaysataa boqoraddu? Yaa.
Hoos fadhiyaa, wuu riboodaya walaal, bal ka waran.
Boqoradda
Ma waxaa laysma baro inaadeer, magaaladoo dhami way soo eriday eyga eygu dhalay.
Ha sugna, boqoradda may maqlaysaa inaade?
Waan ku maqlayaa inaade.
Ha de odaygii maxaa la odayga baantuuga ee aad wax weydiinaysaa dooda u gelayso, waxaad tidhaahdaa qabyaaladii kasoo sheekee ku dhow. Waa odayga maalin dhow nin halkaa kuu saaran kugu haystay adigoo xukuumadda ku dhaleecayn iyo odaygiina u doodaya. Marka dadka qalbadu madoobaatay dee lalama sheekaysta inaade.
Inaadeer ma wuu iska xanuunsanaya, waa ciraashba oo anigu inaadeer.
Mooris dee iska daaya.
Eeg, dadku koo xanuunsanaya baad ayaa doonaysa inaad dal kala sheekaysato. Marka inaad qabyaaladda soo dhaafaynaya xaafadiina soo dhaaf, markaasaa dad kala sheekaysan karaysa.
Shaashada ii garaaca, qolka ii sheergareeya.
Haa, maalin dhaweyd buu inantaa ka laalaaday odaygii caaqil jiire reer maxaa lagu yidhaahdaa, waa niga sonigan sawirkan aan reerkiiba liqay maaha. Subxaanaka yaa acuudu.